Run ahaantii maanta waxaynu halkan ciidanku ku soo bandhigeen 36 quraaradood iyo hub lagu qabtay shan maxbuus oo lagu soo eedeeyey in khamrigan ay wadeen oo cabitaan iyo ganacsiba ay runtii u wadeen. Ciidanka booliiska ee degmada Waridaad iyo taliyaha qeybtaba iyo saraakiisha kaleba uga mahad celinaynaa in ay soo qabteen waxyaalaha lagu faafinayo ee maandooriyaha bulshada in lagu dhex faafinayo. Aad baan horta dee ugu mahad celinayaa. Waxaad moodaa in mukhaadaraadku uu runtii Somaliland dhibaato badan ku hayo. Markii hore magaalooyinka waaweyn unbaa runtii waxaan dee lagu kala iibsan jiray, dadkana dee ay ku cabi jireen. Waxaad moodaa imika inay soo fidayso bulshadii ilaa iyo magaalooyinkii iyo tuulooyinkii iyo miyigiiba horta dee la gaadhsiinayo. Marka waa akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo runtii iyo nabadgelyo darro ayuu abuurayaa mukhaadaraadkani oo uu kow ka yahay. Marka runtii booliisku inay waajibka iyo hawsha ay qaranka u hayaan ina ay soo qabtaan aad baan uga mahad celinaynaa. Eedeysanayaashii lagu soo qabtayna kolley sharciga la marin doono, maxkamadda kolley dee la marin doono awoodda u leh. Waxaan uga digaynaa bulshadayada in ay runtii ka waantoodo oo ay soo sheegto cidda mukhaadaraadkan dee ka ganacsanaysa ee soo gelinaysa gobolka iyo degmooyinkaba. Run ahaantii bulshadeennu waa bulsho islaama oo runtii xagga nabadgelyada waxaa kow ka ah in bulshada laga wacyigeliyo lagana hortago waxyaalaha aafada ku ah mukhaadaraadku, hadday noqon khamriga iyo xashiishadda iyo waxyaalaha kale ammaanka dooriyaba, in ay yihiin fidnooyinka kiciya nabadgelyo darrada. Marka waxaynu doonaynaa in aynu kantarooladeena iyo meelaha aynu xuduudada gobollada la leenahay ila aynu iyo checkpointiyadaba inaynu ilaalino. Saraakiishana waxaan kula dardaarmayaa, kolley haddaynu intan qabannay ina kaloo inaga baxsadayna waa jiraane, in loo kuur galo oo la waraysto oo dee ma garanaysaa dee laga hawl galo ayay u baahan tahay, oo xuuraankiina la badiyo ayay u baahan tahay, oo xididada loo saaro dadka ku howlan in ay bulshadeenni dee kharibaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waan uga mahad celinayaa ciidanka booliiska ee gobolka Saraar sidaa ma garanaysaa dee ay howlgalkaa usoo qabteen. Bulshadana waxaan uga digaynaa kuna faraynaana inay ka waantoobaan, soona sheegaan cidday u tuhmaan inay qayb ku leeyihiin mukhaadaraadka, si looga hortago oo runtii aafada bulshada soo food saaraysa aynu beriga noqono. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanan ma garanaysaa soo dhaweynayaa. Aadna waa u mahadsan yihiin gruubkaas soo qabtay ciidankiisa, si gaarana iyagana markaa ugu mahad celinaya. Booliiska kalena waxaan leeyahay gobolka Saraarna in ayaguna ku daydaan oo ay foojignaan dheeraada sameeyaan oo ay dabagalaan ciddii khasifaysa bulshadana ay runtii gacan bira ku qabtaan.